Ahay catalyst, yani muxuu ahay, arrinta isku geynaysa oo muxuu ahay intaasoo isku soo dumaysa waa xaggee? Waa wasaaradda caafimaadka, laannu iyadaa muxuu ahay u ah muxuu ahay ka hortagga koowaad, wejiga koowaad, frontiga koowaad ee xanuunka yaa jooga waa caafimaadka. Laakiin frontigaasi kama bixi karno haddaynan haysan intii haddaan ka hadlay oo dhan inaan haysan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya wasaaradda muxuu ahay caafimaadka, sida mar kasta oo muxuu ahay hawlaha caafimaad laga hadlayo ay iyagu u heleyihiin. Waxa weeyaan muxuu ahay.
Calaa nabi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Professor Khaliif Bile, agaasimayaasha wasaaradda, xubnaha ka socda dhammaan wasaaradaha Puntland halkan fadhiya, bahda warbaahinta, hay-adaha iyo tiimka saaxiibada oo ka socda iyo wasaaradaha, mar labaad waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaa u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay shirakan oo wasaaraddu ku casuuntay, aqbalaaddii aad soo aqbasheen inaad shirkan timaadaan. Waxaa sidoo kale u mahad celin oo runtii inuu waddanka yimaado, ku soo noqnoqdo, ay macno weyn samaynayso. Professor Khaliif Bile wuxuu ahaa asayaasha caafimaadka Soomaaliya. Kuliyadda caafimaadka xilligii barasamaadkii annagu waxaan umaleynaya maynaa dhalaan ama dhalinyar, ragga qaarkiis dhalinyar ay ahaayeen. Deankii kuliyadda caafimaadku ahaa, kadibna wadamo badan buu hay-adda caafimaadka adduunka ka soo shaqeeyey, ilaa heer uu muxuu ahaa country representative ama WR waxa la yidhahdo ka gaaray wadamada qaarkood sida Bakistan iyo Iiraan iyo Afghanistan iyo meelo kale. Waxa uu runtii taariikhdiisa kama sheekeyn karo, laakiin 10kii sano hadda ugu dambeysay caafimaadka Soomaaliya ayuu ka shaqaynayay. Siyaasadda caafimaadka oo la yidhaahdo Somali Health Policy ama siyaasadda caafimaadka Soomaaliya, dadkii khabiirka qoray weeye. Human Resource for Health ama siyaasadda xuduudda caafimaadka iyo strategy plankeeda. Hadda waxa uu dhameeyey documentiga muxuu ahaa reproductive healthiga iyo neonateka ama taranka, caafimaadka taranka iyo ilmaha yar. Waxa uu asaase ka ahaa barnaamijka loo yaqaano adduunka hadda ka hirgalay, Marwo Caafimaad Soomaaliya la yidhaahdo ama female health workerska oo laga bilaabay dalka Bakistan, oo uu international prize ama Pakistan Prize Nobel Prize ku qaatay doctor. Iyo marka fursad bay noo tahay inuu inoo yimaado, hor fadhiisanno, dhegaysanno khibraddiisa iyo aqoontiisa. Shirakan hadda maanta halkan aynu u fadhino, sida uu professorku sharxay, waxa weeye waxaa la maqlaa mar walba waxaa dhaca shuban biyood ama waxa loo yaqaano acute watery diarrhea ayaa meelo badan ka dilaaca. Qaarkiis wuxuu isku bedelaa daacuun oo meelo badan ayuu ka dilaacay. Sida hadda doctoorku sheegay, sanadkii 2017kii ilaa haddeer 1000 qof oo Soomaaliya ayaa cudurka daacuunka u dhintay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa rabaa inaan halka ka sheego, Puntland, gobollada tan Puntland waxaa ugu dambeysay 2006dii in case daacuuna laga helo. Hal waxa baan runtii u sababaynayaa arrintaasi ay sababteedu ahayd oo ah biyaha, isticmaalka biyaha la isticmaalayo. Isticmaalka biyaha hadda doctor wuxuu ka sheekeynayay gobollada uu soo maray Soomaaliya, ceelbiyooda ama biyaha tuubooyinka loo isticmaalo in aad ugu yar yihiin. Taas ayaa marka waxay keentay in ceelashan gacanta lagu qoto iyo suuliyadu ay isku furan yihiin, taas oo keentay in arrinta hadda wasiir ka hadlayay doctoorka oo ahayd waxa loo yaqaano fecal oral mouth ama muxuu ahaa in saxaradii afka ay gaarto. Macnaheedu maaha qofku intuu saxaro gacanta ku qaato inuu afka la gelayee, wax wasakhaysan oo saxara soo gaartay ayaa afka gaaraysa. Taas ayaa keenaysa marka in cudurkii uu dilaaco. Waxaa kale oo marka arrinta biyaha, sacaad doctor, waxaa rabnaa inaan halkaa qeexno runtii inay arrinta biyaha Puntland ay u tahay priority, weliba gaar ahaan siyaasaddan hadda cusub iyo madaxweynaha oo wasaarad u sameeyey, wasaaradda biyaha iyo tamarta. Taas ayaa marka waxay keentay in ay biyuhu ay yihiin waxyaalaha priority-ga waa Puntland, ama ha noqoto baahida ka jirta ama caafimaadkaba ha noqoto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay saaka wasaaradda waxay soo direen laba xubnood oo shirkan ka qaybgelaysa, oo weliba gabar aan ku faraxsanahay la yidhi waa water engineer oo runtii dhalinyarada haddeer soo baxday ah oo wasaaraddu ay soo dirtay, hadda shirkan jooga.
Waxaa qayb ka ah shirakan iyo wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenka, deegaanka iyo muxuu ahaa dowladaha hoose, wasaaradaha oo dhan. Arrinta ahayd interministerial coordination oo ah in arrintan laga wada yeesho, wasaaradaha oo dhan ay ka wada shaqeeyaan. Halkan ay doctor ku fadhiyaan oo wasaaradihii dadkii ay soo dirsadeenna waa ay joogaan. Haddaa waxay ku noqdo, muxuu yahay shirkaani muhiimaddiisu? Cudurka in loo sidii looga hortegi lahaa in laga tashado weeye muhiimaddiisu. Labadaa maalmood buu soconayaa. Waxaa ku faraxsannahay dadka halka doctora fadhiya, dhallinyaraba ha ahaadeene, inay dad aqoon leeyihiin, contribution fiican iyo qaybqaasho fiicanna insha Allah aynu ka rajaynayno. Waxaa rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan. Waxaa ku soo dhaweynayaa shirka inuu inoo furo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Jaamac Faarax. Saacadda wasiir, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha kale ee wasaaradda caafimaadka, Professor Khaliif Bile, wafdiga ka socda hay-adaha kala duwan, kuwa dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay shirkan, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo Professor Khaliif Bile oo runtii waqti badan geliyey si caafimaadka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba uu hore u maro, iyo gaar ahaan hawsha uu geliyey shirkan aynu maanta isugu nimi ee labada maalmood soconaya ee uu isagu ka ahaa hormuud. Aad buu runtii aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka oo si dhow ula shaqeeyey profesorka si ay u suuro gasho arrintan aynu maanta halkan u fadhino. Iyaguna waa mahadsan yihiin. Finally, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay ee soo xilqaamay, xilka iska soo saaray inay ka soo qayb galaan shirkan ujeeddadiisa la qeexay oo akhyaartii ugu horreysay ay sheegtay, oo ah inaynu ka tashanno sidii loo xakamayn lahaa ama loo yarayn lahaa ama aakhirka loo baabi'in lahaa cudurka daacuunka, oo aynu ognahay dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba ay u nugul yihiin sababaha uu profesorka hore u sheegay awgeed. Sababahaas kuwo badan oo ka mid ihi way ka baxsan yihiin gacanta wasaaradda caafimaadka ama mandate-ka wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddu way ka noqon kartaa lead, hoggaan way ka noqon kartaa siyaasadda, hoggaan way ka noqon kartaa horumarinta caafimaadka, laakiin amuuraha noocana ee maanta halkan u fadhinaa waxay lugaha la gelayaan wasaarado kale, waxay lugaha la gelayaan hay'ado kale. Waxaa ka mid a tusaalihii la bixiyey wasaaradda biyaha, waxaa ka mid a dowladaha hoose inay iyana qayb ka qaataan. Amuurahaasi waxay u baahan yihiin wada shaqayn iyo inay contributionkooda ka qaataan sidii istaraatiijiyad wanaagsan oo dhinac walba taabanaysa aynu ka yeelanno. Sababtaa weeye sababta laydinku macsuumay inaad shir ka soo qayb gashaan, si istaraatiijiyaddu ay noqoto mid holistic ah oo dhammaan aynu u wada dhannahay. Waxaan rajaynayaa 2 maalmood ka bacdi inaynu ka helno halkan faham fara badan oo aynu ku salayno ama ku samayno qayb ka qaata samaynta istaraatiijiyadda aynu u baahannahay aynu halkan u fadhino maanta. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir miro dhala oo runtii soo saara wax yareeya ama xakameeya cudurka daacuunka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya kulligiin. Aniga waxaa la iigu dhiibay inaan shirka inoo furo. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.